Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku qalin jabinayay in ka badan 40 suxufi oo ka baxay kuliyadda barashada saxaafadda ee Xoriyo Media Center. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha kuliyadda tababarada ee Xoriyo Media Center, Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi, iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbi qaran, waxayna kala ahaayeen xoghayaha xisbiga Wadani Nuuraddiin Diini iyo weliba xoghayihii hore warfaafinta Yuusuf Cabdulaahi Kayse iyo mas-uul sare oo ka socday xisbiga Kulmiye Bustaal. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Jira Aadan Muuse Jibriil. Si isku mida u hambaliyeen oo hadalla dardaaran iyo duco isugu dareen ardayda meesha ka baxday kuna sii sabootiyeen.
Halkan waxaynu u fadhinaa qalinjebintii dufcaddii 20aad ee warbaahinta Xorriyo, waqtiyo kala duwan kasoo qalinjebiyey. Halkan xafladda waxaynu u qabanay 40 suxufi oo dhammaystay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, sida qeybta farsamada ee barashada kamarada, qeybta editingka ama tifaftirka muuqaalada iyo sawirada, iyo qeybta kale ee suxufinimo runtii oo guud ahaanba runtii qaar halkan jooga iyo qaar runtii gobolada joogaba way kala leeyihiin. Maanta mudanayaal, dadka halkan martida ku ah ee saddex xisbi ka kala socda, UCID, Wadani iyo Kulmiye, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo Danjire Aadan Muuse Jibriil oo runtii odayaa ka mid a odayaasha ugu culus ee waddanka Somaliland. Halkan dadka halkan yimid waxaa noo farxad ah dadkii habka online-ka wax ku bartay, wiil Jigjiga ka yimid, intii kale Garowiyo Boosaasyo may imanay. Maxamedow istaag, markaa sacabka loo tumo. Thank you, thank you. Waxaan u haysanaa ninkaas uu yahay safiirada Xorriye ee Jigjiga. Runtii si gaaray runtii annagana farxad noogu tahay in suxufiyiinta Xorriyo runtii gobollada iyo degmooyinka iyo meel walba kala jooga, qaar baa jooga Kaalkacyo. Marka Kaalkacyo qofka dee jooga ee habka online wax ku bartay, runtii dee halkan umaan ku xusanaa xafladiisa. Dadkan ama suxufiyiintan waxaanu xoogga saaranay inay bartaan xirfad tayaysan oo dhab ah, in ay ummadooda ay uga adeegaan qalinka iyo waxbarashada runtii.
Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa ardayda maanta wax baratay ee baratay saxaafadda ee weliba hablaha u badan. Runtii imika waxaad moodaa goobaha waxbarashada iyo marka la tago inay hablihii iyo inamadii ay ku kala badan yihiin oo habluhu mar walba kaalinta koowaad ay yihiin. Taasina runtii waa muhiimad ay leedahay deganaanta iyo amniga iyo nabadda aynu haysanno. Mar kastoo bulshada ay xagga haweenku hana qaadaanna, korniinkeenu ugu wanaagsanaanaya iyo productionkay soo saarayaan wax fiican buu noqonaya.
Marka hore mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaan maanta halkan farxadda iyo dhiirigelinta kala qayb qaadanayaa ardayda ka qalinjibisay maxadka saxaafadda ee Xoriyo Media. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kolley maanta anoo ku hadlaya afka suxufiyiintan ka qalin jebinaysa xaruntan Xoriyo Media Center dufcaddii 19aad, farxad bay ii tahay inaan maanta halkani aad nagala soo qayb gashaan. Sidoo kalena shucuurteeda farxadeed aad baan aan loo soo koobi karin. Kolley muddo kooban iyo mid dheer labadaba waxay ku soo jireen amaba se aan ku soo jirnay barashada saxaafadda. Ilaahay mahadi, hadda waxaan ku jirnaa amaba se aanu joognaa xafladda qalinjebinta. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa iskuulka barbaarinta saxaafadda ee Xorriyo ee martiqaadka noo soo fidiyeen oo kala soo qayb galno. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo doonaa halkan ka salaamo saaxiibadeeda qaaliga ah, labada xisbi qaran ee Somaliland, UCID iyo Wadani, mas-uuliyiinta ka socda, maamulka sare ee iskuulkan Xorriyo iyo marti sharafta badan, ardayda qalin jebinaysa iyo bahda saxaafaddaba, aad iyo aad baan idin salaamaya mar labaad. Kolley munaasabadani ka xisbi ahaan waxaan uga soo qayb galnay inaanu dareenkayga ka muujino, inaanu kelmadeedana ka dhiibano waxaanu xisbi ahaan ka aaminsanahay xukuumadduba saxaafadda Somaliland waxay tahay. Saxaafadda sideeduba Waa mid ka mid a awoodaha qaranku uu leeyahay, waa mid ka mid a awoodaha uu ummadi ku faanto, waa mid ka mid a awoodaha ummad gaadhsiin karaa inay gudbiyaan aragtida iyo horumarka iyo maxaa ku dhahdaye tacabka qaranka ay bulshadaasi gaadheen.
Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa macalinkayga Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi oo dadaal weyn ugu jiray si aanu aqoonta aan uga meel gaadhi lahayn ee saxaafadda.
Halka kan runtii sharaf bay ii tahay anigana, sidii raggii hore hadlay, inaan aniguna dee wax ka idhaha munaasabadan caaqibada leh ee wanaagsan ee dhallinyarada lagu tababarayo. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa mulaaxado ka dhiibo kelimadda qalinjabinta. Qalinka haddii la jabiyo, dee macnaha waxa weye cilmigii oo dhan baa la dhameeyey. Conceptkaasi wuxuu ka yimi, baan filayaa, horta waxaa la sameeyey arrinkaa qalinjabinta oo khalad ah, yacni la heli lahaa dee concept ka wanaagsan. Berigii askartu ay dalka xukumaysay, askartii militariga ee inqilaabka samaysay oo dowladdii sibilka ahayd ee madaniga ahayd iyo constitutionkii riday berigii hore, Maxamed Siyaad Barre iyo raggii kale ee la shaqaynayay ayaa waxay kelimadda af Soomaaliga markii la qoraayay ayaa waxaa la yidhi qalinjabin.
Maxamed Maxamuud Cali, telefishinka caalamiga Xuriya 24, magaalada Hargeysa.